Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxa ay afur u sameysay dad barakacayaal oo ku dhaqan deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa warbixintan eegaya.
Qoysas fara badan oo barakacyaala, kuwaasi oo aan haysan afur, horena iigu sheegay inay sooman yihiin habeen iyo maalin, ayaa waxay codsi u dirteen hay-adda Ikhlaas Foundation, taa oo ku aadan in loo sameeyo afurin. Waxaana maanta laga jawaabay codsigoodii, ayadoo afurin loo sameeyey in ka badan 150 qoys oo ku jira mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Raashinka la gaarsiiyey oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bariis, hilib, timir iyo cabitaan ayaana la guddoonsiiyey xilli galabgaabad ah. Qaar ka mid a dadkii afurinta loo sameeyey ayaana ammaan iyo weliba bogaadin u soo jeediyey Ikhlaas Foundation.
Hay-adda Ikhlaas, degmada Garasbaaley aa deganahay, raashin fara badanaana siiseen maanta, khayr Alla aadan sii, haddana karasaa nooga darteen.
Hay-adda Khalaas na afursay garas, hay-adda Khalaas na afursay, walaalahayna ah, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa afurnay, waxay ziyaada ah waana siiyaan. Magacan Alla axsanta bilkhayr, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Waa dhibaysanay inta ka hore, hadda dhibka Ilaahay waa naga bixiyey, waa soomanahay, soonka afuraan helnay.
Hay'adda oo Ikhlaas anoo daryeelay, meel dacaarah la dhahayaa kusoo lugaynay oo haddana 3 bilood oo inta degannahay. Hay-adda Ikhlaasaa noo gargaartay, saasaa jirta.
Waana dherjistan markaas waa soo barakaca ahaynay, waa baahanaanay, waana dherjistan. Kheyr Alle hadin siiyo.
Dadka la afurinayay ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwo liita, sida waayeelo, haween haystay caruur, kuwa umulay iyo weliba caruur ka soo kacay cudurka jadeecada oo qaarkoodba noloshoodu aad ay u xumeyd. Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ayaana sharaxaya nolosha dadkan iyo weliba deeqdan Ikhlaas ay soo gaarsiisay xilliga ay ku soo beegantay.
Taaniyan waxaan u mahad celinayaa dadkan masaakiinta aad soo baqateen oo loo keeno hay-addan la yidhaahdo Ikhlaas Foundation ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa lagu jiraa bisha Ramadaan ee barakeysneed. Dadka waad aragteen, waa iska tabaalaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, waa gaajaysan yihiin, biyo oo nadiifa ma haystaan, raashin ay cunaan iskaba dhaaf. Waxaa laga yaabaa afurka inay intii biyo ay ku afuraan iyo qaxwo iyo laba xabood ama saddex xabood timira inay iskaga soomaan, ay 4 saac ay hal mar wax iska cunaan. Ilaahay subxaana watacaala ciddi waxaan leenahay soo dhiibatay, muxuu ahay, deeqdan oo afurkan u samaysay, Ilaahay ka ajirsay ayaan leenahay. Annagana waxaan ka caawinaynaa hadday habeen shaqeyn, hadday maalin shaqeyn, dadka keenay oo la shaqeynaya muxsiniinta wax soo dhiibtayna waan uga mahad celinaynaa. Dadka naftooda soo halkan u yimid, ummaddan dhibaataysan la qaybsadan, dhibaatadan la qaybsadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cid kasta ummaddan wax siinayso oo ajir ayay u tahay, adduun iyo aakhira way anfacaysaa. Ummaddan waxaan wax siiso. Dadkana waxay waan dad wax siiyo, dadka warqaba ayay waayeen. Waxaa u soo gurmaday ummaddoodii Soomaaliyeed, ama gudaha ha joogaano ama dibadda ha joogaano. Waxaa dayacay runtii, xaqiiqatan aan leenahay, dadkii mas-uulka ah way dayaceen. Annagana waxaan leenahay dadkooda aysan dayicin, ayaga ay mas-uul yihiin, ayagay mas-uul yihiin, iyagana dadkaani waa dadka mas-uulka u ahaa. Waxaan leenahay cid kastoo ay taabanayso dadkan dhibaatadooda, cid kastoo kanaxayso ummaddan dhibaataysan, waa dad soo barakacay, waa dad kasoo barakacay dhulkoodii, yimid gobolka Banaadir, khaasatan degmada Garasbaaley. Waxaan leenahay cid kasta oo wax u tari karta ummaddan ha kasoo gaarto.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa hay-adda Ikhlaas Foundation waxay deeq gaarsiinaysay qaar ka mid ah dadka dhibaataysan ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedyada magaalada Muqdisho.